Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid.
Waxaan ka codsan lahaa inay Somaliland sii daayaan, iyaguna nabad bay helayaan. Waayo hadday u oggolaadaan ictiraafkooda, qaraxa iyo dhibaataduna way ka baxaysaa, waa walaalahood. Muqdisho haddii layga maqlayo, waxaa loodhan lahaa Somaliland sii daaya.
Maxamed Saciid BK waa fanaan ficilka uu samaynayo ee abuuridda naceebka ahi uu aad u daran yahay. Hadalka uu leeyahay ee ah haddii ay Somaliland sii daayaan koonfurta, qaraxyada way istaagayaan, haddii ay ictiraafaanna nabad ayay helayaan Xamar. Hadalkaasi xaqiiqdii waa mid kiis iyo dembi aad u weyn loogu soo oogi karo, iyadoo loo marayo meesha uu ka keeno xogta ah cidda damaanad qaadaysa haddii Somaliland ay ictiraaf hesho in koonfur ay nabad helayso. Maxamed BK ma lahan dhaqan fanaan ee wuxuu leeyahay dhaqan siyaasi. Run ahaantiina waa afku dambiile, ummadda walaalaha ah ee Soomaaliyeedna iska horkeenaya, ummad ay meedadkooda bannaanka dhooban yihiin, dhaawacyaduna la tacaalaya, murugana haraysay. In uu hadalkaasi jeesjeeska ahi ka soo yeedho waa liidasho iyo maangaabnimo, ama waa hadalku talagal ah oo uu wax ka og yahay. Waxaan ognahay in dadka reer Somaliland ay gob iyo nasab yihiin oo ay iska deerin doonaan. Dadka Soomaaliyeed ee ku sugan waddankaasi uu joogo Maxamed BK hala xisaabtamaan, hana geeyaan xarumaha dambi baarista si kiiskan wax loogu weydiiyo. Dhanka kale, ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa kala dhex galay ciidamaha beeleed u abaabulan oo maanta ku dagaalamay xaafadda Tarabuunka ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Dagaalka ayaa saacado qaatay, waxaana ka dhashay dhimasho iyo dhaawac, waxa uuna u dhexeeyaa ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya balse u huweysnaa qaab beeleed. Dagaalka ayaa waxa uu salka ku hayay isku qabsiga dhul sharci dara ah oo ku yaala xaafadaasi, waxaana la sheegay inay ku geeriyootay shan ruux oo uu ku jiray ruux ku shaqaysanaya gaari gacan. Dadka deegaanka ayaa kusoo waramaya in ciidamo la kala dhex dhigay, islamarkaasina uu joogsaday dagaalka. Dagaalka inta uu socday ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay isu socodka ganacsiga iyo gaadiidka, balse haatan ayaa lasoo sheegayaa in xaaladdu ay tahay mid deggan, islamarkaana goobaha ganacsiga dib loo furay. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo ka soo baxay laamaha amniga dowladda federaalka oo ay uga hadlayaan dagaalkii ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Tarabuunka. Maleeshiyaadkan oo sidoo kale shalay ku dagaalamay halkaasi, wuxuuna dagaalkooda noqday mid soo lalaabta. Dhanka kale, ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa xalay saqdii dhexe booqasho ku tegay cisbitaalka Digfeer, halkaasoo la dhigay dhaawacyadii ugu badnaa ee qaraxii shalay ka dhacay Ex Control Afgooye. Shabakadda Sirta Media ayaa xog ku heshay in qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda ay ra'iisul wasaaraha kula taliyeen in shalay duhurkii uu booqasho ku tagay cisbitaalada ay yaalaan dhaawacyada, balse uu ka diiday, isaga oo sabab uga dhigay in xilligaasi aysan habbooneen in culays dhanka amniga ah la dul saaray cisbitaalka oo dad badani ay ku qulqulayeen xilligaasi. Ehelada dadkii waxyeeloobay dhammaan iyo qof kasta oo uu qof ka maqan yahay wuxuu ku cararayaa cisbitaalada. Haddii aan 3 saacadood jidadka xirno si aan u soo aragno, maxay soo kordhinaysaa? Sidaas waxaa yidhi ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, sida laga soo xigtay qaar ka mid ah wasiiradiisa. Aan ka shaqayno si aan gargaar u helna dadkan oo uusan dhiman qof la badbaadin karay, ayuu sii raaciyey isaga oo kasii tegaya shirka arrintaani looga hadlayay, sida aan xogta ku helnay. Jidadka magaalada Muqdisho ayaa la xiraa xilliyada ay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay booqashooyin ku dhex samaynayaan gudaha magaalada Muqdisho iyo weliba mararka ay ka dhoofayaan garoonka Aadan Cadde, taasoo caqabad ku noqota isu socodka magaalada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in aan la aqbali karin in si joogta ah loo xasuuqo shacabka ku nool Muqdisho, dowladdana aysan waxba ka qabanin. Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay inay abaabuli doonaan shacab Soomaaliyeed si looga hortago weerarada abaabulan ee ka dhaca magaalada Muqdisho. Waxa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool magaalada Muqdisho, in ay fadhiga ka kacaan si wax looga qabta xasuuqa ka socda magaalada Muqdisho oo ay qaraxyadu uga horeeyaan. Madaxda ka shaqaysa magaalada Muqdisho qaarkood Al-Shabaab ayaa soo xulo, waan wada ognahay, dowladna kuma noqon karaan sidan. Ummadda Soomaaliyeed ha u istaagta, ayuu yidhi Shariif Sheekh Axmed. Qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ilaa iyo hadda ma jirto cid si gaara u sheegatay mas'uuliyaddiisa. Shacabka Soomaaliyeed ayaa waxa ay la kulmayaan dhibaatooyin amni darro oo aysan jirin cid iska hooleysa amnigooda. Sida shalay la wada arkay ereyadii foosha xumaa ee guddoomiye Cumar Filish afkiisa ka soo baxay mar uu dul taagnaa meydadka 100 qofood oo shacab ah oo isugu jira arday, waalidiin, waayeel iyo carruur, ayuu yidhi: waxaan u mahad celinaynaa ciidanka xoogga dalka ee cadowga ka hor joogsaday in qaraxa ay gaarsiiyaan gudaha magaalada, oona goobo muhiim ah ay la beegsadaan, mas'uuliyiin muhiim ahna ay ku laayaan.
Waxa aan halkan rabaa inaan uga mahad celiyo ciidamadii amniga ee shafka u dhigay, ka badbaadiyey dhagarqabayaashu hagardaamada ay soo abaabuleen inay u gudubto magaalada. Waxa ay doonayeen magaalada inuu u soo gudbo qaraxa si goobo muhiim ah iyo mas'uuliyiin muhiim ah oo u baabi'iyo.
Haddaba dhiigga 100kaas qofood ee shacabka ahaa, ardaydana u badnaa, ma waxaa kala qiimo badnaaday afarta calooshood u shaqaystayaal ee qurbaha ugu yimid?
In ay dalka ka shaqaystaan markii xilka laga qaadana iyagoo boorsooyin lacag ah wato kula laabto qurbaha. Hadalkii Cumar Filish wuxuu ahaa hadal cad oo shacab waxba nagama gelin ah. Sidoo kale taliyaha booliska ayaa kaamirada soo qabatay asagoo dhahaya khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ha sheegin, asagoo daboolaya fashilka dowladda Farmaajo, badbaadsanayana kursigiisa. Halka marar badanna la arkay mas'uuliyiinta dowladda oo dhahaya qaraxa waan fashilinay, iyadoo weliba meesha ay shacab fara badan ay ku madhaan. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka hadlay weerarkii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee sababay dhimashada badan. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada dalka Jabuuti ayaa lagu sheegay in ujeeddada weerarkaasi ay ahayd in lagu wiiqo xasiloonida Soomaaliya. Ismaaciil Cumar Geele ayaa xusay in dalkiisa ay ka go'an tahay taageeridda Soomaaliya inta ay ka helaysa xasilooni amni. Waxa uu xusay in qaraxyada iyo weerarada dhimashada badan sababa ee ka dhacaya Soomaaliya ay tahay in su'aal la iska weydiiyo. Master Geele ayaa tacsi u diray ehelka dadkii ku dhintay weerarkii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Dowladda Jabuuti waxa ay ka mid tahay waddamada ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya ee ku jira howlgalka AMISOM. Guddiga gurmadka degdega ah oo ay samaysay dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in qaraxii ka dhacay Muqdisho shalay dadka ku dhintay ay ku dhow yihiin ilaa ay 80 qofood, balse warar madax bannaan ayaa sheegaya in tirada dowladda ay sheegtay ay ka badan yihiin ayna kor u dhaafeen ilaa iyo 100. Dhanka kale, madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Maxamed Shaakir Cali Xasan, sidoo kalena ka mid ah hoggaanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca, ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in dadka keliya ee sidii la rabay ula dagaalamay Al-Shabaab ay yihiin Ahlu Sunna, welina ay sii wadi doonaan dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa waxa uu sheegay in Ahlu Sunna ay ka go'an tahay in dalka laga saaro Al-Shabaab, dowladda Soomaaliyana loogu baahan yahay in ay garab ku siiso. Dhanka kale, wasiirka warfaafinta ayaa ka warbixiyey xaaladda dhaawacyadii waxyeeladu ay ka soo gaartay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho iyo gurmad ka yimid dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga. Wasiirka ayaa sheegay inay ku mashquulsan yihiin kala soocidda dhaawacyada si degdeg looga qaado kuwa culus ee aan waddanka gudihiisa waxba loogu qaban karin. Wasiir Maareeye ayaa sheegay inay soo gaartay Muqdisho diyaarad ay la socdaan dhakhaatiir iyo daawooyin ay soo dirtay dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga, isagoo xusay in diyaaraddaasi ay la socdaan ilaa 24 dhakhtar oo ka qayb qaadan doona daaweynta dhaawacyada qaraxii shalay. Wasiirka ayaa xaqiijiyey in ay diyaaraddaani qaadi doonto ilaa iyo dhowr iyo labaatan ruux oo la isleeyahay waxa ay u baahan yihiin cisbitaal ka casrisan cisbitaalada magaalada Muqdisho. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.